Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ooma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtiin. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay in aan soo noqday, maasha Allah. Welcome, welcome. Salaan sare dhammaantiin. Waa Maamuwaano iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, ka raalli ahaada. Dhiirigelinta aad ay u kooban tahay, mar dheexaas waa idii buubuuxiyey. 15 minute waaye limitka aan wadano. Soo dhawaada, welcome. Hadalkayga hadduu xoogaa kala jiijiireeyo igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haddii af Soomaaligayga si fiican loo fahmayo, alxamdulilah. Haddaa fahmi weysaan, iga raalli ahaada, siduu Ilaahay iga dhigay igu qaata. Yaa soo dhawaada, welcome, welcome. Su-aasha aan ka jawaabayo insha Allah dheefta caawa soo gelaysaa qaybta hoose. Dabiib iyo dadaal. Jimcaha ma shaqeeyo, gelinka hore waa iska nastaa. Yaa duq maxaa ku taqaanaa, waa iska baashaalaa. Gelinka dambene waa inoo iyo qaybaha hoose. Channelka haddaan soo geli karin oo soo galaa, ka raali ahaada. Wax live la yiraahdo oon soo geli kara male. Liveka like-yaa ka yareyseen, ana liveka waa yareeyey, igu qaata. Inta haddaa like saartaan, jazaakallah. Haddaa saari weysaan, dhib male. In la dhageysto, wax laga fahmo ayay muhiimadda tahay. Ee wax kheyr qaba Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idii barakeeyo. Cilmiga ha laguu dhigaa layiri, ee cindigaaga la kaasho. So insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Walaalaha qaaliga, channelkan wuxuu si qaasa ugu xiran yahay xaawaley dumar, ya gabdho, haween. Channelkan waa channel loo diiday yaa qof kale, yaa waa anagi le yaa channelka anukoo noo xiran yahay. Soo dhawaada, welcome. Allahana kheyro. Way fiican tahay meel ragga kaliix loogu hiiliyana inay jirto oo howlahooda looga hadlo. Allaha sahlo, hadday jirtana Allaha noo birbiriyo. Yaa channel ragga xoog looga caawiyo haddaa meel ku ogtihiin, isla tacaal wanaagsan. Linkiisa qaybta hoose dhiga, ninkii soo galo hasii raaco, xaggaas ha aaday. Laakiin meesha waa meel dumar, isla tacaal wanaagsan, dhiirigelinta dabiib iyo dadaalaan ka hadlaya programkeena privateka ee sida qaaska looga nafaqa barto, dhuudhuujin wanaagsan. Welcome. Gabdhaha qaaraa waxay leeyihiin, haddii FSH-ka, hormoonka loo yaqaano follicle stimulator hormone, iyo AMH-ka, labadaas hormoon hadday qaldan yihiin, bal Maamuwaana uur qaadis ka waran? Kor isku soo qaada, Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali yaabtay. Labadan hormoon maskiin waa, hadday qaldamaan way isa sixi karaan. Caanadaata waxaa la dabadeed qabashay leedahay. Soo dhawaada. Aad waxaa looga nafaqa bartaa wax khuseeyo ciladahan gudaha programka iyo qolalka hoose. Arrinkaas waa private, laakiin dhiirigelintii waa tanaa. Haddaad wax ka qaban laheyd, haddaad barkan laheyd, haddaad cagwareejin laheyd, haddaad iska dhaafi laheyd, qoshi haddaad dhihi laheyd, aday ku jirtaa. Wadada loo maro duca dabadeed waa dheef, waa relaxation ama raaxayso, naso, farax, qosol, isku roon noqo, isla tacaal, isqurxi, iskolkooli. Wax allaale waxaad keer ibni aadan kale ka sugaysay ee farxad iyo wadwad ah, adaa lagaa rabaa. Dadku ma oga baahidaada mogta. Hadalku hadduu ku dhibo, xanaaqii qaylada hadday ku dhibto, hawshu hadday kaa badatay ood ku habsaantood xataa ku dhafartay, haddaadan isku roon ahayn, dadku kuma ogo. Xataa da'da kugu socoto intaa jirta dadku ma ogo. Laakiin gabar walba waxay ogtahay, Ilaahay baa wax oge, inay mar ka daba timaado dan adduunyo ay maxaa ay dhalma dhigto ee howlgabto. Saas lee la ogyahay. Waxaa qiso maraysid hormoon kacsan, tayrood dhacsan, tayrood kacsan, naasaha caanaha ku kacay, xagga burooyinka raximka, waxaasoo dhan cidna kuma ogo. Dariiqaas haddaad maraysid oo howlgabkii adduunka dhakadaada lagu sheegay, dadka kuma oga. Heblaayo warabaaseetaan fiicantahay yey, waa lagu kala leexanaa. Wax ku og male. Dadka qaaraa waxaa laga yaabaa adoon muddo dhalin amaba weligaaba aan dhalin inay ku dhahaan, "Abba, maxaa dhakhtar u raadsaweysay?" Iyo haddaad aad u dhuubanto, alabaa dhuubnaanta amay tahay ilmaha aadan qaadin ama ilmaha kaa soo dhacayo, xoogaa qof qofaa in yar noo soo gudbo oo xoogaa jecel bal in Ilaahay waxna siiyo. Qofkaasna afkaan ku dhufanaa, amos yaa maxaa ka wadaa, maxay ii tiri, ilmaha anima haayo, maarata markay ilmo maxaa u dhali weysay, dhakhtar maxaa u aadis, maxaa leedahay, jeebkayga may og tahay?
Been miya? Waa runa. Dhakhtar aad markii lagu dhaho, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Ma dhakhtaraa ijiiba mise dhakhtaraa easya? Magaca dhakhtar markaa maqanaaba jaraynaynaa dadka qaarkood. Dhakhtar markaa maqana jarays aa galaynaa, waa necebnaa, because madmadooba Allah ku yaqaano, waa wuxuu soo wado ma naqaano. Inta waxoogaa yar iskaan iyo wax ku saarsaaro dhiiga kaa dhufsado ayuu wuxuu ku leeyahay kabiib meesha waa dukum daakum. Marka waxayaa ka baxo, ka dhuudhuumo, ka dhuudhuumanahay. Waxay tiri Soomaali, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan. Marka qaybta hoose saasuu ogaada, qofka inuu danihiisa ogyahay waa fiican tahay si uu isla tacaalka ugu sahlanaato. Waxa dhulka Ilaahay kasoo baxana anigu saboodaa, taasayna dheefo la taalaa duca dabadeed. Welcome. Runta haddaadan ka rooreynin way roon tahay. Runta way roon tahay liir, laakiin waa laga rooraa. Marka haddaadan ka rooreynin way roon tahay. Soo dhawaada. Su-aasha marka muhiimka ah ee meesha taalo, reer dabiiba, waxay tahay FSH-ka, follicle stimulator hormone, haddii uu qaldamo ama FSH oo lasoo koobiyey ah, maaragtay, maxaa laga qaban karaa? Marka jirkaaga inuu silsilad yahay waad ogto, isku xiran yahay. Farxadaada, hurdadaada, afkoos ducadaada kow, farxadaada iyo nasashadaada, nafaqadaada. Nafaqadii waxay noqon kartaa wax dawo ah, dabiici, afcourse no bacrimis, wax dareero ah, wax maaragtay bowdher ah, wax uun dhir ah la karsanaayo, socod, cunto wanaagsan. Waxa uun jirka lagu koolkooliyaaho maaha dhagax dahab oo la liqaayo, waa uun dhaaf. Dhankay rabtana ha taagnaato. Waxyaabaha qaar waa wax raqiisoo taqaanid, waxyaabaha qaar waa xoogaa 2 shilin waxaad ka tegaysid. Marka ninkii shaqaystaa shaax cabaa la yiri. Hadda dabiibka waa inaad shaqaysataa. Waxaan la sheegaho qarashka ku baxaayo dhanna waa wax dhuuntaada u socdo. Daawo Allah kuugu daro maanta hadday tahay, aamiin yaa Rabbi, daawo Allah noogu daro waxaan cunay, waxaan cabno. Waxa hawshaada ku xiran tahay hadday maanta tahay quruxda, ood guri qurux badan jeclaaleed, waa inaad guriga sharaxdaa. Marka naftaada markaad sharaxaysidna waa saas oo kale. Gabdhuhu naftooday sharaxaan. Hadday tahay wax aroor hore la cabaa, hadday tahay wax habeen saqdhex lasii cabaa, hadday tahay wax la qabanaayo, hadday tahay jimicsi la sameynaayo, hadday tahay wax la cunaayo, wax la cabaayo, wax la marsanaayo, heedha ilaa wax la carabsanaayo hadda la daba socdaa. Wax la carabsanayo weligaa maaragta lagu leeyahay waa daawo. Hadalkan la dhegaysanaa xataa waa inuu noqdaa hadal degan. Anigaan maamuwaanaha kula hadlaayo, waanada kuu wada, haddaan qayliyo oon meesha buuq aan loo baahnayn oo de dhiirigelinta ka baxsan aan la imaado, gabdhaha luuqa kasoo wareeganaa dhahaya, "Maxaa qaldan maama? Anaga ukunaan korinaa ma qaylaan kori karnaa?" Yaa qaylana u baahanahay? Kadaa meesha buuqa. Wax ku qabsadaaba ha u jawaabin. Waa dadka dhaha haddii lagu maaga xataa ha u jawaabin. Dadka fafadhiyaaho waa dad raadinaa xal, waa dad wax dhagadhagaynaya, waa dad tabaabashaysanaya, waa dad dhaqaatiir fadhiyo. Gabdhaha qaar oo nala fadhiyo Indiya fafadhiyaan iyo meelaha Turkiga iyo dhaqaatiirta fertility-ga ka agdhow yihiin. Dabiibkana darafay uga jiraanoo waxay ka bartaan, dheeftay ka bartaan. Dhanka kalena ugxaanta markay kortaa hawsha lagu dhaqaaqaya ilaa gara adiga. Marka buuq looma ogolo kolaan anigu ku ahayna. Meeshaasaa wixii la dhibicsanayay, wixii la liqaayay, wixii laysku dugduugayay, halkaasay hawsha ka socotaa. Ugxaantana waqtiyay leedahay, waqtiyay ku kortaa. Haddaad maanta rabta inaad ugxaanta u kacdo korinteeda, ugu yaraan 3 bilood, 6 bilood, hal sano saaxiibada qaaliga waa in la siiyo. Geela gele garoorka keen wax la yidhaha ma jirto. Way dhici kartaa Ilaahay inuu durbadii wax kugu siiyo. Hadda ka horaa nafaqa bilaabay. Nafaqadii markaan bilaabay 30 xabaaba ku jirtayba waa liqa. Ilaahay xaggiisana waa ka ahaanaysa howsha horaa uur ka qaaday. Marka saasoo kale waa dhici kartaa. Hadda programka waxaan ku arkaa gabdhaha hadda soo galay oo hadda Ilaahay wax siiyey aan hadda arkaa. Waa fahamteen sooma? Marka saasoo kalena waa idiin noqon kartaa adinka naftirkiina. Hadday noqoto buuqii qaylo kugu furan, iyadoo la heshiiyo lays cafiyo ayaa kaa xigta bas. De waa nabad sooma, haddaanan warka lasii wadwadeynin. Hadday noqoto wax caloosha lagu nadiifiyo, within 24 hours oo aad qaadatay nafaqa caloosha bixiso, musqushaad usii ordeysaa. Bal fiiri wanaageeda. Hadday noqoto dhanka hurdada, intaad Ilaahay barido, naftaada xasil ka dhigto, calooshaada buuxsato, sii tacasirato, duceysatid, sariirta haddaad tagtay hurda macaanaad kasoo jari kartaa. 10-ka saacadood soo socotaa laga yaabaa sariirta dhex rafatood hurdo. Sax waa ku kaasa. Haddaad maanta gacantaadu maran tahay ood shaqo bilowdo, haddaad isbuuc ku qaadanaysayna, haddayna wiiga hore kaaga dhegin, waxaa laga yaabaa in 2 wiig gudaheeda inaad lacagaad shaqaysato kuu soo dhacdo. Haddaad bil ay tahay waxa lagu ballamayna, bishaad shaqaysaa, bisheeda kale dhag lacagtaa kuu soo dhacday.
Wax walba waa saas. Iskool haddaad bilowdo, daqiiqado markaad iska soo qorto, kabacdi meeshaas waxaad ka tahay member, waxaad tahay student, oo halkaas waxaad ka tahay qof wax baranaya, arday ah. Ayaamo gudahood waxaa laga yaabaa wax cusub, maalin kasta kelmad cusub inaad ka fahanto galaaskaas fadhiisato, diini iyo maadaba. Sax waa ku kaas. Xaafad cusub haddaad degtoodan weligaa aadan marin dhexdeeda, maalinta aad adreeskaas member ku noqotood afartaada calali qajafkaaga aad dhex dhigato, waxaaba laga yaabaa halkaas inaad dariiqadii kale fafahanto, dukaamadii fahanto, xaafadii, xaafadaana degana, xaafadaan saaxiibo cusub inaad barato, jak aad xasil noqoto. Nafaqada jirkaada galaysana waa saas oo kale. Dhibicda koowaad markuu dhiiggaaga saas u raacdo, waxaa laga yaabaa inay hormoonkaaga qaabkii u deji lahayd, hadday caada kaa maqan tahay, hadday caada wareer kugu soo degdegta tahay, hadday caada madoobaad tahay, hadday caada khafiif tahay, caada xanuun hadday tahay, xasilka inuu bilowmo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 3 bilood habareer ku dareema dabiibkan howshiisa. Maalmaha hore wasaqaa socotay, gaasaa socday, hebeloobaa socday, musqulaan kusii orday, kanaan kusii orday. Wax walba mar unbay jirkaada gaara. Markaad aragto wax iska kaa bedelay, waa inaad dhag tiraahdo, yaa dabiibkii ay gaaray soo. Maalmaha hore daal filo, naqaskaa yimaado filo, musqul lagu ordo filo, isbedel xoogaa ma arkinoo xarakaadka yaa xiisaha iyo waxa filo ila gara howsha. Hadalka ma sii kala waadixi kare. Adigu saas wax u fahan. Hadday xataa tahay quruxdaadii, hanaankaaga, amuurta kheyr Allaha nooga dhigee, waa laga yaabaa inay dadkuna ku dhahaanayo maxaad marsataa, adigana inaad dareento xoogaa dhalaal iyo shacni, tabar, energy, hawsho ma aragta aad laba boodaysid, waxaasoo dhan waa kaa. Marka saasu fahan, labadan hormoonna waa la xalli karaa, laakiin gabadhii hormoonaadkan ay ka qaldan yihiin ama ay khafiif ka yihiin ama daciif ka yihiin, waa inay kaba u gashataa. That's it. Intaasaan kugu sii boodi karaa duca dabadeed. Su-aashaadana haddaan kaaga jawaabo waxay tahay, haa, waa la xalli karaa. FSH high waa la deji karaa, laakiin wadadaasu mar inaad farxadda, ducada, nafaqada, dheefta, fitamiinaadka kulli inaad u sintaa. Allaha kula kaso, Allaha kuu kasa inaad simatee. Hayawaana ma iga qaadata mise ma iga qaadan? Haddaad iga qaadan, waa ku kaas, halkeeda ku daa. Haddaad iga qaadatana, Allaha kula garab galo. Hadal macaan ku hadal, wax wanaagsan niyeyso, Ilaahay talada u daa, waa ku kaasaahe. Isla tacaalkana mid sahlan Allaha kaaga dhigo oo saqiran. Saad wax u rabta anigu maaqaan, wax inaga wada qaldan qofka Ilaahay baa garan. Dadka qaarkood xataa ismay baarin, wax ka qaldan ma ogo. Dadka qaarna waa isbaareen, xoogaa waxbay fahamsan yihiin. Marka hawalwelin leh, wax badan haddii lagu yiraha way kaa qaldan yihiin, hawalwelin. Sababta oo ah kurbada maxay keeni? Bal hadda haddaad kurbooto ood afka furato, kurbo kurbo kurbo, dadaa ku qalbi qaadmay oo khatar galay. Marka waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen. Fadlan hawalwelin, Ilaahay waa kurbafayde. Sida hadda nolosha kaaga xiran tahay waad arki kartaa. Haddaad baahan tahay, intaad ka dharagto basay baahida kaaga xiran tahay xilliga hadda taagan. De hadhowna waa la baahani. Haddaad quraac u baahneed oo quraac cunto, daqadana waad u baahan tahay, sax? Cashana waa u baahan tahay. Allaha noo sahlo waxaan cunay, waxaan cabnay, soo ma? Laakiin sheekada haddaa sugto ilaa dukum daakum ka noqotay, game over noqoto, de waa nagu kala wad. Sheekadaas waa baaba'day. Wixii kaloo adduunye xaalkeeda waa la qaban karaa. Marka adoon walwalin, xageed ka gaar, maxaad ka gaartaa? Danta kuu taalo waa maxay? Ma adaa naftaada asxaan uga sameynaysid danta aad raadinaysid? Ma howl aad xaajigaada u qabanaysaa daraadiis howlaad u sameynaysid miya? Adi iswarayso. Ani adiga intaan meel luuq isla fadhino ma kala war qaadayna, soo moogid? Meeshaanan kaaga soo warramooya. Cindigaaga la kaasho, cilmigaa lagu dhigay dheen, cindigaaga la kaasho. Cadowna waa la leeyahay, Ilaah cadowgaa noo jibinin. Hayahee si hoose arrimahaaga u dhuudhuujiso, Rabbi tala ku filan. Intaa ka gaarta qabso, waxaadan ka gaarina dee maba ka gaarta, soo ma? Ilaahay baa waxaayo, annaga wax ma hayno, waxnana ma ogin. Haye, ducada wadadaa marayna wada kheyrla Allaha ka dhigo, wada nabada Allaha ka dhigo. Farxad ku dhammee arrimahaaga, farxad ku dhammee. Gabdhaha dhahayo waa ka murugeysana, FSH keygaa kacsan, habaryar waxba ha murugoonine, Ilaahay waa kurbafayde, bal u kac sidaad u dejin laheed adigoo wax walba u huraayo. Gabdhaha dhahaa AMH keyga waa daciif dhahaayana, habaryar maxaa la sameynaya? Waa inaad dhexda xirataa. Gabdha waaweyn oo hadda 50kii laclaacay amaba dhaafay u saxan yahay, maxay ku heleen? Farxad ka shaqaynta, isnafaqaynta, hurdada, tallaabaqaadka iyo blood circulationka iyo socodka, dheeftan dhuunta laga cunayo, dhirtan la cabaayo, adduunyadan la dhibicaysanayo ama la liqaayo. Hadda isku roon ma ruqato Soomaali bilaasho may dhihin. Fahan, Mase fahanta ma xil dhihi jiray? Waa fahanteen aan maleynaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo mar koowaad iyo mar labaad. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan, fadlan, fadlan farxad ku qaada noloshaada. Ka raali ahaada lagjarada dheerdheer gabdhihii jeclaa waa inoo keeni doonaa, laakiin hadda iyo tan iyo 15-keeda daqiiqa ku tuuro. Subscribe haddaad meesha ka tahay, gambaleelka kuu furayaan, waxaan soo geliyaba dhagta jalaq u siiso. Xisaabtan hadday howsha isku kaa raacsan tahayna say alxamdulilah. Xeerihii faldhaan hadday kala liitaan ay kala dhici rabaanne dhoodhoojin wanaagsan. Hayaa bare halkaa kasii qaba sheekada. Asalaamu calaykum.